Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada Baliil Show. Hadaad ku cusubtahay, waxaa waa subscribe-ka hilmaamin. Maanta waxaa ila jooga saaxiibkii Cabdiqani oo taqaanaan, oo isagana waxaa waaye weli sports, waxaa waaye pagekiisa iyo sidoo kalena YouTube-ka waxaa waaye barnaamijyo waaweyn oo soo socdo. Isagana waxaa waaye asxaabta Baliil Show halkaas waxaa waaye waa aadi kartiin, podcast iyo cajiiba iyo warbixino sport halkaas waa ka heli kartiin. Waxaa waaye bahdeen sportiga waa Cabdiqani. Cabdiqani, waxaan rabaa inaan ka sheekeysano suuqi kala iibsiga. Waa uu furmay, kooxihii hadda isbedela ku dhacay. Kubaddii cagta Yurub way xoogeysatay, tartamo waaweyn oo soo socdo. Sanadkan Arsenal waxa waaye favorite waaye. Arsenal waxa waaye dabaaldegoodii iyo horyaalkii Premier League hadda Waa ku jirtiin team Arsenal hata waa ku ogahay.
Isku diyaarin lagu jiraa.
Cabdiqani, waxaan rabaa inaan ka sheekeysano xaaladaha kooxaha. Adiga afarta kooxooda ugu waaweyn, tusaale ahaan hadda Chelsea ugu waaweyn, crisis gashay, waatii macalinkii laga buriyey Enzo Maresca. In shaqada laga raacdeeyo sidee u aragtaa? Warbaahinta sidee wax ugu qortay? Adigana ma aaminsaneed Enzo Maresca inuu yahay macalinkii kooxda Chelsea xaaladda ka bixi lahaa?
Wallahi horta Baliilo ka Cabdiqani taraan haddii la dhaho bataatan, aslan shaqada Enzo Maresca in laga buriyo ana qalad weyn u arkaa.
Inaad sii haysteen la rabtid.
Inay sii haystaan.
Asku hay.
Maya, ma ka wada macnaha Baliil mala macalin koox uu jabi karaa, laakiin si guud markii loo fiiriyo in generally Enzo Maresca maxaa kasoo dhex muuqday? Dhadhan fiicana ka muuqday. Xitaa sababta uu dhahay inuu sii joogo waa rabay, waa sababeyn karaa. Kow, macalinka tactic horta wuu bartay sidii loo diyaarsado. Labo, kooxihii waaweynaa meel iska saaray, koobkii yaraay.
Saaray weligiisba ma ka badin kooxa qaarkood.
Soo Liverpool ka badiyey.
Liverpool ha ii xisaabin, Arsenal ma ka badin, waa may.
Waa imaane. Fiiri, 10 man lagu dheelahay. Arsenal soo u dominate gariyay, bal waa ujeeda. Arsenal gacan ka badiyeed, iyadaa badbaaday, dhinac walbana Arsenal waa u fiicnaay. Marka Balilo, ani Enzo Maresca Cabdiqani ahaan in la buriyo qalada u arkay. Weliba hadda maamulkan Chelsea waxaa moodaa, Balilo, inay caadi ugu weeqdeen dhinacay markaan kubadda cagta, dhinacay businesska inay u guriyeen moodaa.
Si fiican.
Hadda Enzo Maresca markaad fiirito, waxyaabuhu ku andacoonaya waxaa kamid ah, Balilo wuxuu kuleeyahay maamulka amarkooda waan qaatay ani, laakiin qolada medicalka sidee ii amri karaan? Hadda awoodda ugu badan Chelsea qolada medicalka Enzo Maresca ugu haysatay.
Oo sabab?
Oo waxaa leeyahay ciyaaryahanka ma dheeli karo. Hadda kulanka ugu dambeeyay Palmer waa dhaliilays, maxaa ku bedeshaa dhehaysa adiga, soo maha? Laakiin qolada medicalka amreen in Palmer la bedelo.
Oo waa lagu amar.
Kulanka ugu dambeeyay, ha, waa lagu amray. Sababta ku xanaaq waxaa kamid ah medicalka anay iga sareeyaan. Labo, haddaa rotation sameynayo in maamulka la tashto waaye. Bal hadda wariyaa tahay, haddaa kale koona barnaamijkan soo saaraysa adiga la tasho.
Waa dhibaato waay.
Marka bataatan aslan ani Enzo Maresca in shaqada tababarnimo kooxda Chelsea laga buriyo qalada u arkaa. Macalin kale ee imaan doonane Chelsea ma xalin karo dhibaato kale ee hadda bilow ee lugta u gali doontaa, Balilo.
Horta ni Cabdiqani taa sheegta sax waaye. Aniga tan Chelsea laba qodob haddaan u kala qaado, laftigii aan kusii darsado, waa maalmahanba waa fifiirinayay, hadda ka horna muuqaala kasoo duubay. Chelsea Roman Abramovich looguma dambeyn.
Wax u dhaama ma jirin.
Ninkaas nin kooxda jecel uu ahaa, lacag ma fiiri jirin, intaasoo bilyan oo kooxda geli jiray. 20 sano uu hayay ama 25 sano kooxda koobka ay qaadi waan ogeyn. Nimanka hadda imaaday niman waxaa waaye ganacsata waay.
Ganacsato, Balilo.
Meeshii lacag naga soo geli kartaa waay.
Roman markaa dib ugu laabatid, asi reer sports waaye, football ku jeclaa.
Garoon imaana uu daawi jiray. Ragga tiimka meesha haayana team sports oo soo wada shaqeynaya ay ahaayeen, laakiin nimanka hadda imaada waxaa waaye nin hadda hebel soo gadan, hebel maxaa ka faa'iidi karnaa?
Business. waa taata Ku dhahay micnaha waxyaabaha Palmer loo bedelay waxaa kamid ah lagu leeyahay, Balilo, Daily Mail soo qortay, maybe inaa aragtay, waxay kuleeyihiin Palmer waxaa loo bedelay hadduu ninkan dhaawiciisa bato, qiimihiisa suuqa valuegiisa yaraanaya.
Hebel haddaan soo gadno. Yaraanaya, si fiican.
Marka anaga waxaa rabnaa 2 sano ama 3 sano kadib ninkan aan 100 milyan ku helno.
Aha. Weliba hadda Chelsea waxyaabaha ay soo gateen 2 bilyan camal ay suuqa geliyeen. Waxa la soo gatayba hal ciyaaryahan oo world classic ah oo maanta garoon geli karo, natiijada wax ka bedeli karo ma joogo.
Waa hal Palmer.
Hal Palmer waay. Fiiri, ilmo yar oo hadda Enzo Maresca wuxuu yidhi aniga waxaa lii dhiibo dha iskool hadda ilmaha in wax la baro u baahan. 11 ciyaartoy wuxuu yidhi may anfacayaan. Ilmo yaroo soo reebtay, ilmihii ayagaa barasho u baahan. Estevao fiiri, hadda Brazil oo ka imaaday.
Waa yar yahay.
Qabsiga markuu hadda Vini iyo cusbaayeen iyo Rodrigo.
Rodrigo.
Imisee ku qaadatay in Real Madrid shaxdooda ay galaan?
Weliba Vinicius 2 years iyo above ay ku qaadatay inuu horyaalka liigu fahmo.
La La Liga inuu fahmo.
Markii dambe Benzema
laakiin hadda ilmo keenaa horaan in laga ciyaarsiiyaa la rabaa, wax aqli galama. Garnacho lacag laga soo bixiyey, goormo Chelsea la qabsan?
Waa waxyaabo Enzo Maresca lagu qaldan wax camal kamid ah. Wuxuu kuleeyahay Garnacho markii la geenay ani ma ogeyn.
Ha, ma ogeyn.
Milala tushan uu kuleeyahay Garnacho kooxda jooga arko. Hay.
Marka niyo dhibaato waayo. Hadda midkoo cami weyna iska wado oo lahi beri oo qaban doonaa kulanka Man City weyn. Nin kale waxaa lala xiriirina Strubak oo Chelsea la isla leeyahay. Fiiri in Kooxdaba ganacsi ay tahay waxaa ku fahmaya kooxda lala leeyahay ama macalin laga soo wadaa.
Chelsea Group.
Macnaha macalinkii la buriyena macalin 2 sano joogay, Club World Cup qaaday, Conference League qaaday, kooxda hadda fahmay. Inkastoo lagu xanto line up ma laha macalinka, haddana line up ma samaysan karo, kulamadii way badan yihiin.
Balli marka meesha su-aalaa gelinayna, Lenab inuu samaysto maxaa diiday? Dhaawacyadaa diidaay.
Ciyaartooy tayala oo diidaysa ma haysto. Tan saddexaad waxay tahay maalintuu wax isku aadistane midaa meel ka baxaya.
Midaa ka baxaysa.
Hadda fiiri, ilowna isku aadistay Club World Cupkii, Chilwell baxa kow. Waa ACL oo kale.
Palmer haddana horyaalkii dhaawacmay.
Palmer bax, Reece Jameski waa baxay, João Pedro oo bandhig fiican ku jirnaa waa dhaawacmay.
Waa halaabay.
Marka macalinka waxyaabaa u diidaya inuu line up joogtaa sameysto waxaa kamid ahay dhaawacyadii joogtada, tayadii ciyaartooydii oo aada u badneen, intuu tayo haystani oo ayagana kasii kala dhaawacmay, iyo tan saddexaad maamulkii oo markasta pressure saaraya. Hadda baliil haddaa og tahay, markii ugu dambeysay oo kulmayeen wakiilka Jorge Mendes iyo maamulka ugu sareeya Chelsea, waxyaabuhu ka adducuna oo wakiilkiis usoo dhiibay ninkan waxaa kamid ah, wuxuu leeyahay in ani kooxdeeda amaan liisiyo waayo shaxdeeda.
Fargelinta laga dhaafo.
Laba in medicalkan meel liiga saaro, laba saddex lii sameeyo, arrinta City ku aadan waa soo xira, kooxdeedana si wanaagsan oo qabsana.
Haddaba waa Man City waa lagu xamanayay oo laleeyahay wakiiladooda oo la hadlay xoogaa.
Weli Pepna shalay wuxuu dhahay, waa maqlaysa, wuxuu dhahay macalin aad iyo aad u fiican.
Ilmihiisu waa ilmihu soo tababaro.
Macnaha minas waxaa waaye anuu ibedel rabaa dhinaca usii marina waa baash.
Si fiican.
Marka Enzo Maresca baliyo 91 game ciyaaray.
Marka Chelsea Halkan ma sii karnaa? Top four ma geli kartaa?
Nin ani su-aala iga jirto.
Top four tiyaa la isku haystaaba.
Sababtu maxay tahay mataqaanaa? Macalinkan cusub waa cusub yahay.
Ha, la qabsiyoo rabaa.
La qabsiga waxaa kasii daran shaxdii Ruben Amorim oo horyaalkan ku wareeray oo la imaanaya 3-4-3 oo ku la imaanaya.
Waa waali waa.
Macalinka waa daayar yahay, muxuu la imaan doonaa experiencegiisa horyaalkan Premier League? Su-aalaa dul saaran. Laba, shaxdiisa ciyaartooyda ma fahmi doonaan, su-aalaa saaran. Tan saddexaad, top fourka waa meesha ugu badan su-aasha ugu badan dul saaran.
Si fiican. Waata Cabdiqani, waxaan u maanaynaa Arsenal u gudbaynaa. Arsenal xilli ciyaareed ee ugu dhowdaaya horyaal ma jira sanadkan.
Yes, markii loo fiiriyo.
Dhuusadooda barfuun waay. Faa'iidada ku heleen waxay tahay hadda labadii kulan ugu dambeeyey ee Liverpool iyo Man City ay dheleen, Leeds iyo Sunderland ay bareejo la galeen. Man City Sunderland bareejo la soo gashay, Liverpool Leeds ay la gashay, kooxda difaacanaysa horyaalka waaye. Haddii badin lahaayeen culays Arsenal u keeni lahayd Man City oo kale. Hadda afar dhibcood waa hogaanka. Maanta Bournemouth haddii ay ka badiyaan, toddoba dhibcood ay ku hogaaminayaan. Chelsea iyo Man City gambara u yaallo, haddii ugu yaraan bareeji ay gasho Chelsea is xurayaan ay dhahaan Dhiigaan dheerina waa sidii ay rabeen.
Waa sidii rabeen.
Markay moodaa Arsenal sanadkan sanadkii ugu dhawaayeen horyaal 20 iyo dhowr sano inay tahay.
Horta baliilo sidaa sheegtay sax waaye. Markii loo fiiriyo hadda qaabkay ku jiraan Arsenal ee rabitaankooda ciyaartooyda ka muuqato, haddana waxyaabaha Arteta sii saacid waxaa kamid ah squadkan badan ee sanadkan loo keenay.
Si fiican.
Mo uu ku faa'iiday. Weliba waxyaabaha waxaa waaye hadda Gabriel maqnaaday, Piero Hincapie booskiisa buuxiyey, Saliba maqnaaday, Mosquera buuxiyey, Mosquera baxay, Calafiori buuxiyey, Timber buuxiyey. Marka horta tan koowaad ee maanta keentay in Arsenal horyaalka ugu dhawaato squadkan faraha badan waaye. Tan labaad, balilo waxaa moodaa Arteta inuu caqliyeysto, Arsenal inay caqliyeysteen. Hadda dib ugu laabana sanadkii hore, markii Liverpool la qabto Arsenal waa laga badan jiray.
Waa laga badin jiray ama bareejo
Laakiin markii hogaanka laga qabtana masuu awood badan ma heleen.
Fiican.
Yes. Laakiin hadda waxaa moodaa inay caqliyeystay, waxay fahmeen pressurekay fahmeen, sida oo loo tartamay fahmeen, haddii laga qabto way soo ceshan karaan, pressure inay ku dheeli karaan ay fahmeen. Iyo tan ugu dambeysa oo ah macalin Mikel Arteta inuu ciyaartoydiisa hadda uu fahmay, macalinka dumar ciyaartoydiisa fahmo, bal wax kasta u fudaana.
Si fiican.
Waa tan hadda ku dhahay Enzo Maresca hadduu si joog lahay horyaal u tartami lahay Hadda waxay Arteta meeqa sano joogaa?
oo loo sii dulqaadan lahaa.
6 years hal koob qaaday oo laba koob Community Shield iska daa, wax la xisaabinaa maaha. 6 years hal koob FA Cup uu qaaday. Maamulka maxay siiyeen? Kalsooni siiyeen, lacaga la sii geliyey, ciyaartooyda waa loo sii keenay.
Waa mashruuciya lagu aaminay.
Maantana waa kana hogaanku waaya.
Waa kooxda ugu fiican adduunka iyo Yuruba lagu tiriyaaba.
Horyaalkiina waa Marka kooxda haddii ganacsi ka baxdo tabtaan ay maray. Marka Arsenal baliyo saa sheegtay sax waaye, way ugu cadcaddaa sanadkan. Waxyaabaha keenane waxaasaa kamid ah inay squadkii soo bateen.
Lacala haddii Arteta lacala.
Yes, ereyga lacala waa idhibaani.
Maya.
3 sano lacala.
Inaan murugada geliyo ma rabo.
May, 3 sano lacala laga qaaday horyaalka.
Haddii lacala horyaalkan Arsenal uu waayo oo Man City ama koox kale ay qaado, Arteta maxaa la gudboon?
Niyo Cabdiqani, haddii Arteta markii laga soo tago, Cabdiqani haddii la dhaho niyo shaqada tababarnimo Arsenal inuu baneeyo, mashruucan wuu soo diyaariyey, koox daayar uu keenay.
Intaa kadib ma sii wadi kara marka?
Ciyaartooyda haddii Arteta uu soo laabto horyaal qaadeyna ay noqoto, haddana Arteta uu soo laabto horyaal Mentalityga jabaay.
Sanadka hali aaminuu leeyahay haddana.
Hani waxaa qabaa horyaal ma waaye, Champions League ha keeno. Labadaas waxayna hadduu Arteta waaye EFL Cup iyo FA Cup wax la xisaabina ma horyaal iyo Champions League midkood hadduu keeno Arteta, shaqada laga buriyo because of macalin u diyaarsan maaha inuu xamilo pressurada waaweyn. Hadda fiiri, Mars hadday bilaabato uu Arteta hogaankaas sii hayo, haddii Mars uu xamilo pressurekaas oo waa ogtahay naftigaaga Mars markii la gaaro Haddana ay sida kaa daba dambeyso waa dareemi kartaa.
waa aragtaa baasha.
10,000 waa la iska badinaya, iska soconay. Hadduu xamilo Arteta Mars oo ilaa hogaanka hayo, horyaalkan asaala isla yaaba.
Oo qaadi doonaa. Waa tahay. Dhanka Man City daa u maano, Man City seasonkan bilowgiisii way ka jabneed, hadda xoogaa ay soo laba kacleeyeen, guulee bilaabeen, inkastoo bareeji ay galeen kulinkii ugu dambeeyey.
Stones iyo macalinka qaybta dambe waxa usoo laabtay Rodri, habeen hore qayb soo galay. Samanya rabaan Man City oo Samanya lagu sii daro, Haaland uu sii joogo, Foden hadda form fiican ula imaaday, Rayan uu bandhigiisa cajiibka u yahay. Ma moodaa Pep Guardiola in hadda le wixii u bilowdeen uu tartamayo isagana, inkastoo uu leeyahay Arsenal favorite sheekale ay tahay?
Horta been baa Balilo, oday waa isii hadda isii dhisaya.
Oday waa yaqaanaa, qaabka loo qaado Yaqaanaa.
Hadda waa aragtay kulinkii ugu dambeysay Sunderland, Rodri soo laabtay, ciyaarta dhacaadi u xasiliyey, xasilooni uu ku beeray ciyaarta.
Waa nin experience khibrad la waayo.
Markaad fiirsada markuu asu soo galabo Sunderland, banoonigu wuu ku maamulay, banooniga Cityna weerar uu kusoo kordhiyey, long ball inta loogu gudinayo, inta loogu gudinayo, Haaland loogu dhex tuurayo, kubado badan uu abuuray. Soo laabashada Rodri waa tan ugu weyn ee City hadda Arsenal pressure ku saari karto. Tan labaadna waxay tahay, Balilow, Semenyo. Semenyo waa garanaysaa, ciyaaryahan garab Xoog, orod, finishing, gambis, ciyaaryahan complete garab eh oo isku dhamaystiran waa.
Cajiib ninkaas.
Marka soo laabashada Rodri plus Semenyo, Pep Guardiola experience u leh, City oo ciyaartooy oo caqbaqriyiin joogo, waxyaabahaasna isku tagta, Balilow, City weli tartanka horyaalka way ku jirtaa. Laakiin su-aalaa saaran: Citydii 4-tii sana lasoo dhaaf horyaalkan dominate garaynaysa miyaa awoodda lahayd? No, Balilow, ma lahan. Markaad fiirisid weerarkooda dhan Haaland waaye. Haaland haddaa xakamaysid, City waa xakamaysa, Balilow. Ninka labaad oo soo laabeyn kara waa Doku. Doku haddaa heshid nin duwe eh oo hasa asaartid oo meel U dhaqaaqin sida Cucurella oo kale oo taree camal haddaa heshid oo duwe eh, bale Doku waa xakamaysa.
Oo cagta u saaro.
Haaland haddaa xakamaysid, City waa ka badisay. Over City marka maxay ahayd 4-tii sana lasoo dhaaf horyaalku dominate garinayeen? Gundogana laga helaa,
De Bruyne joogo, Rodri oo form fiican.
Rodri laga helaa, Ruben Dias laga helaa. Haaland ma loo baahna. Foden wuxuu joogay kulamo qaar safka garacanay. Markii afraad ay qaaday 19 goal soo dhaliyay, 11 caawimiya ama 13 assist waa sameeyey. Marka Baliil hadda waxaa ku dhaha waxaa kamid ah awooddii City 4-tii sana soo dhaafay way nusqaantay. Waxa keenayaan waxaa kamid ah ku tirsanaanta hal ciyaaryahan lagu tirsanaanayo.
Dhibaatay leedahay.
Ha, Haaland eh. Marka hadda
Waa ciyaartoy kala duwan hadda weliba waa bartayo, Rayaana gool dhalinayo, Fodena gool dhalinayo.
Wuu kusii baraandegaya, ha. Laakiin hadda kulanka ugu dambeeya Sunderland markaad fiirisid, Haaland Sunderland Mukiele mid dhahan adaba dhigta, City dhan waa la xakameyey.
Waa la xakameyey, si fiican.
Nin banooni meel geeya.
Marka City kulley waa tartamayaal waaye.
Tartamayaal waaye, laakiin awooddii hore muule
Ma laha cabsida laga cabsanayo.
May.
Kulley waa Arsenal ay dhihi karto horyaalka ma rabnay qaata mooye, laakiin marka la dhaho squad Arsenal aa fiican.
Waa taa hadda Owen wuxuu qabo, wuxuu kuleeyahay Owen, Arsenal horyaalkan iyadaa iska dhiibi karto, iyadaa qaadi karto.
Iyada si fiican, taas waa taas.
Wuxuu kuleeyahay marka City awood badan ma lahan, laakiin pressureka City haddii ay xamishay Arsenal horyaalka way qaadeen. Bliyo hadda adi anoo 4 sano qof soo gumaysanaya, hadda adiga kuusoo socdo inaa gumaysta rabo, maxaa iga dareemaya? Waa iga cabsanaya.
Si fiican.
Marka 4 sano koox horyaalkan soo qaadaysa, pressurekeeda haddaa xamishid, waa qaadi kartaa.
Si fiican.
Saasaan qaba, laakiin City awood badan ma lahan.
Si fiican. Kooxda difaacanaysa horyaalka xilli ciyaareed disaster ay qaadanayaan Liverpool. Leeds iyo Barrage Anfield kula galeen noto kooxahay Serie B da mara qaar iska qabanayo. Slot Saalax oo la dagaalay, squad fiican ma haysto asoo haddana kooxda ugu badan ee Yurub ee lacag qarash garaysa waaye. In adoo shalay horyaal qaaday in nuucan aad noqoto, maxaa kalifi kara macnaha?
Horta Balilow, ninkii isloodahay labo isku qalde. Ciyaartooydii marar qaar maxaa laga rabaa ciyaartooyda inaad isku leeyeysatid ciyaaryahanka cusub iyo ciyaaryahanka hore.
Si fiican.
Ciyaartooydii horyaal ku qaaday hadda kala baro kala baro way baxeen. Waxaa baxay Arnold aa baxay, Luis Diaz aa baxay, Darwin Núñez aa baxay, Jota iska daabo dunidii oo ka tagay.
Way baxeen.
Macnaha kala baro kala baro way baxeen. Muxuu samey marka? Afaraa baxday, shan cusub oo keen.
La qabsi waa marka hadda.
Shantii cusub oo la qabsi looga banaa.
Waxay sii galeen.
Wuxuu sii sameeyey line up koowaad oo kooxda kusii daray. Marka shan xidig oo line up koowaad ee kooxda eh iyo shan xidig oo hore u dhelaysay bal iskeeni karaan. Marka Slot hadda waxaa moodaa bis inuu rabo guuldaro inuu iska ilaaliyo. Wuxuu kuleeyahay aniga guuldarada iska ilaaliyo, pressure ma isoo fuulaayo, dhibcahaas ku xisaabtama.
Ugu yaraan iyaga top four ay u dagaalamayaan.
Yes, hadda marka ciyaartii Leeds markay dhamaatay waa la weydiiyey, waxaa la lahaa bal kabana kooxdaada bareeja gashay. Wuxuu kuleeyahay ha iloobina shantii kulan ugu dambeey inaa soo badiy ani. Macnaha taas maxay ku caddaynay macalinka inuu iska dejinayo, inuu iska ilaalinayo amoodaa.
Macnaha guuldaradaas iska ilaalinayo keliya.
Marka weliba waxaan qarsan xog kalaa qarsan baliil, last three games ee ciyaareen kooxda mar Liverpool shan on target ay sameeyeen.
Ayaga dhanba.
Last three games ee ciyaareen horyaalka Premier League shan on target ay sameeyeen.
Marka aad ay u liitaan
Maxaa ku caddaynaa marka weerarka inuu liito?
Oo, si fiican.
Iyo isku dhaceen Saalax oo superstarkii kooxda ahaa.
Saalax, Afrikana sii aada maqan.
Afrika sii aada. Marka maxaa is dhahay Slot Saalax uu ka maarmay, Liverpool weerarkooda waxay noqon doonaan dab iyo holac. Laakiin hadda maxaa noo cadaaday Saalax la-aan Liverpool inay dheeli karin. Liverpool, Baliilo, tan keliya ku sheegaya waxay tahay top four haddii helaan sanadkan farxadooda ugu weyn waaye. Hoos u dhac weynna waxaa keena waxaa kamid ah ciyaartooydan la iska daba keenay, Slot oo maalinba shax baraaweenaayo oo maalinba meel u boodayo.
Si fiican.
Taasaa isleeyahay muhiimadda marka top four haddii helaan.
Waxaa jirta koox boos saddexaad ku jirto oo sabraa samaysa sanadkan, Aston Villa.
12kii kulan ugu dambeeyey, kulankii Arsenal bisa laga badiyey.
Laga badiyey.
Kooxdii ugu fiicneed horyaalkana ka badisay. Macalinka uu dhaha wuxuu yidhi Arsenal oo iga badisay, kooxda ugu fiican horyaalka kaa badisay, wax weyn ma uu leeyahay. Si guud Unai Emery oo kasoo tegay Arsenal in koox yar sidaan isugu aadiyo oo weliba kooxihii waaweyn oo dhan ee safka maraan, macnaha Unai Emery ba dhihi karnaa macalin ka mid a macalimiinta ugu fiican waay.
Arsenal. Horta baliyo waa ku jiraabo. Aniga waxaa u maleeyay wejigii koowaad horyaalka inuu hiri ka wado.
Laakiin weliba ka ogow, shantii kulan ugu horreysay horyaalka gool xataa
Gool uu dhalin waayo, yes. Laakiin baliyo markaad fiirisid first half Arsenal qaabka loo dheelay markaad fiirisid, waa koox horyaal u tartamaysa qaabkeeda camal Arsenal half kor loo dheelay, waayo kubad booskeeda la ilaashanayo, haddii kooxda kale lahaa banooniga is ilaalinayo, counter-attack la gaadayo, ciyaartooy kalsooni ku dheelayo. Waxaa moodaa Balilo Unai Emery inuu yahay macalin u diyaarsan. Ani waxaa qabay markii hore ciyaarta Arsenal ka hor, waxaa qabay si Aston Villa inay wado hirka. Mararka qaar Balilo waa taqaana hirkaa ku wadi karo.
Si fiican,
Waa adoo badda kashe oo kale waaye oo intaa ku dhacda mool oo hirka kusoo wado waaye. Marka Balilo ani waxaa sidaa hirkaa wada, laakiin Unai Emery wuxuuna tusay ciyaartooydiisa keliya un hadduu saddex ciyaartooy kusoo darso suuqan xagaaga, horyaalkaas inuu ku jiro tartankiisa. Hadda Emiliano Martinez wuxuu kuleeyahay top three ku jirnaa horyaalka, wax kale meel dheer ba naga jiro, waa inaan tartanaa. Marka Baliil Aston Villa next game hadda ciyaarayaan, tijaabo adag ay mari doonaan, waa inaa fiiriya. Laakiin kulankii Arsenal qaabka u ciyaareen Ha, qaabka u ciyaareen Baliil qaab horyaal koox u tartamaysa oo kale waa.
Nottingham Forest ay ciyaarayaan.
Unai Emeryna kooxdan haddii saddex ciyaartooy oo January loo keeno, tartanka horyaalka uu ku jira.
Waa tahay. Ugu dambeyntii kooxda kubadda cagta Manchester Newcastle ay kasoo badinayaan, Wolves bareja la galayaan. Macalinkii shaxdii wuu bedelay, wuxuu u laabtay afartii daafac. Mararka qaarkood waxaa waye ciyaartoy ka wada maqan, Miyana maqan, Bruno maqan, ciyaartoy badan ma haayo, daaficii qadkii dhex wuu liitaa, weerarkii Mbeumo ka baxay, saska wax ma qaban karo. Kunaha mararka qaarkood wuu dhalin lahaa, maalin way ka jiiftaa. Hal sana hadda ninkan u buuxsantay iyo bilooyin. Sanadkii 2024 November loo dhiibay, 26 marayna hadda, hal sana iyo xoogaa uu joogaa. Ruben Amorim dad badan waxay aaminsanaayeen macalinkii samata bixin lahaa kooxda Man United, laakiin hadda marka average la qiimeeyo kulamada uu qabtay iyo guulasha uu gaaray iyo barbarihii iyo guuldarooyinkaba, waa dhanka statisticska macalin ka mid a macalimiintii ugu liita kooxda waay. Manchester caqabadii haysataa wax ku cabir dil dhaha, maxaa ku cabir lahayd?
Ani Ruben Amorim waay. Qof kale ma habo. United caqabada ugu weyn haysato waa Ruben Amorim.
Sabab?
Sababta kuu sameynaa Balilow, macalin weyn aad tahay, hal sanaa joogtaa, 3-3-4-3 dhilusaa. Ciyaartooydaada waxaa ogaatay formationka inay kasoo bixinin, waayo ugu adkeysanaya adoo sanadkii labaad kuu bilaabanaya inaad formationka ku adkeysatid. Minas maxay ku cadeynaya? Ani xisaabtan bisa aqaana, hal hal ku dar aqaana, laba hal ku dar ma aqaani waay. Marka caqabada ugu weyn ee Manchester United haysata, Balilow, waa ninka Ruben Amorim. United inay hoos u dhacan ku imaadane Ruben Amorim ugu dambeeyey. Waxaar bal dib ku celina kulanka hadda wuxuu kusoo galay afar difaac oo kusoo galay. Markii gool koowaad ay dhaliyeen, dib u gurasho sameeyey, saddexdii difaac dib ugu laabtay. Kooxdii weerar way sameyn weyse, halkii gool gool kale way ku dari weyse. Ugu dambeyn in laga bareejiyo noqotay, in laga bareejiyo noqotay.
Aakhirka ayaga laga helay.
Marka laba isku darsato waaye, go-aan adeegnimo oo ku salaysan damyinnimo iyo bedeladii saaid iskaga qaldaay. Hadda kulankii Newcastle, Baliil, haddaad daawanaysa, wuu iska badiyey lamee. Bedeladii saaid very low ahayeen. Mount oo ficnaa uu bedelay, Saska oo kubadaha kotartaa ku dheereynayo biraha garaaca uu bedelay, Casemiro oo qodkii dhex raacanayo uu bedelay. Halkii eberka Heaven iyo Leny Yoro iyo Martinez aysa wada dhaarsadamee waa laga badin karay. Marka haddii Baliil haddii ay dhahdo wax ku cabir, ani caqabada ugu weyn United haysato waa Ruben Amorim. Haddii Ruben Amorim laga birin waayo United sanadka haddii top four xistaa, Baliilo, anaa beenaale.
Ugu dambeyn waxaan rabaa inaad qiimeyso shanta kooxood ee horyaalka, booska koowaad, booska labaad, booska saddexaad, sida loogu kala Top five, Maadaama shan kooxood Yurub ay aadayaan.
Top five. Top five. Yes. Horta Dhibcahay ku helaan Champions League ay noqon doontaa.
Arsenal xaggaan dhigana.
Kow Arsenal.
Haye, Arsenal horyaalkaas siisa.
Labo City.
City labo.
Saddex waxaas leeyahay maybe Aston Villa.
Haye, sida hadda u kala horeeyaan. Saddex, haye.
Afar ani waxaa keenaa Liverpool.
Liverpool, haye.
Kaalinta shanaad waxaa is leeyahay
Haddana Liverpool iyo Chelsea iyo Man United ma isku wada dhibco waay.
Wax badan ba isku jiraan. Baliil ani haddaan qaato Kow Arsenal, labo City, saddex Aston Villa, afar Liverpool, shan waxaa is leeyahay kooxda Chelsea soo gali karta hadduu macalinkan formation fiican uu la imaado oo formationkiisana ciyaartooyda fahmaan.
Man United iyo Chelsea iyo kala dooran.
Laakiin ani Manchester United Champions League xitaa uma hayo.
Ha, Europa League May ayaga waxay taagan yihiin Sanadkan anaga horyaal la dheeloona, Champions League ma dheeloona, Europa League ma dheeloona, kulan saaxiibta ma dheeloona, baashaal ma dheeloona, tartan Europa League ma imaan karnaa?
Haddaysan Europa League eegeynin. Balil horyaala fiiriya, balil horyaala dheeleysaa.
Nasiibka leeyihiin ha.
Fiiriya, horyaala dheeleysaa. Sidee ugu mid noqon weysa ciyaarto kooxaha u tartama horyaal? Week and week waxaa dheeleysaa one game.
Si fiican.
Kooxdiina ma
Waana 7 maalin nasanaysaa macnaha. Waxaa laga yaabaa inaad la ciyaarayso koox Arbaca soo dheeshay oo Champions League ama Europa League soo dheeshay.
Axad la dheelay.
Axad la dheelay. Waa.
Waa nasanaya haddana axad kala imaanay. Marka balil aniga United Europa League xataa alxamdulilah waay saas u kala saayay.
Waa tahay, Cabdiqani Tray, aad u mahadsantaha saaxiibkay oo marti ii ahaa maanta barnaamijka aan falaqayn yar ku sameynaynay dhammaan horyaalada kala duwan, nasiiba horyaalka kubadda cagta dalka Ingiriiska ee Premier League. Waa mahadsantihiin daawadayaal idinkana sida nala socotiinba, iyo mar kale iyo muuqaal kaleba.